Ahaayey Kismaayo iyo kan Dhoobley jooga oo kale. Marka in hadda muxuu ahay macno ma samaynayso lasoo daldalo ciidan laga keeno Kismaayo oo aan awal hore joogin, lasoo qaado ciidamadii laisku laayo, macno ma keenayso. Marka muxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland waxaan u sheegayaa in ciidamada la celiyo. Wax hadda laga faa'iidayo oon dhibaato ka ahayn iyo muxuu ahay rafaad ka ahayn ma jiro. Annagu waan joognaa, ciidan kaloo Soomaaliyeedna wuu noo yimid, difaacii baan ku filannahay. Intii horena waa loo sii soconayaa, badhaa dhawaa tegaynaa. Marka waxba dhib kama jiro. Cid hadda Kismaayo duulaan ku ah oo ku soo socota Kismaayo ma jirto, kuma soo socdaan ciidamadan. Boosaskii ay ka baxeen ciidamada ATMIS ay buuxiyeen, wadnahan farta ku haynay oo habeen walbaa la dhimanaya, la weeraraya meesha. Maadaama ay dowladdii ciidamo noo soo dirtay, gacan furan aan ku soo dhoweynay, way joogaan, dhibaato ma wadaan. Waa kuwa Kismaayo joogo, kuwa Dhoobley joogo, kuwan bay ka mid yihiin. Ma ahan ciidan duulaana, Shabaab ma aha, wax kale umaysan imaanin, dalka inay difaacaan ay u imaadeen. Marka yaan wax kale laga dhigin oo hadda ciidamadii Soomaaliyeed aan la iska horgeynin oo qorigii Shabaabku sii jeeday yaan la jeedinin oo dhan kale loo jeedin oon ciidanka raggaa la isku laynin. Wixii la soo qaaday ha la celiyo. Kuwana ag joogo waa ciidankeenni, way imaan karaan, waan soo dhoweynaa. Kuwaa imaado hadda joogo oo nala joogo ciidankan bay ka mid yihiin, waa rag Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa anigu ciidankaa ha la celiyo. Intaa waa talo. Dee hadday yimaadaan cid hadda weerarayso meeshii goobahay joogaanna waa la ogyahay, biyo ma haystaan, waa rag rafaadan, lama weerarayo, cidna uma socoto. Haddii xabad soo ridaanna dee xabaddii xabad bay leedahay, wax kaloo lagu jawaabaya male, qof gacmaha ka laabanaya male. Laakiin dee raggii intaa aragtay soo wada dhimanaya, saaxiibada ahaa, wada noolaa ee isku ciidanka ahaa, soo wada dhintay, inay hadda maanta difaac isu galaan wax saxa maaha. Saaxiibkay muxuu ahaye Axmed Ninile ayaa hadda halkan korkaada fadhiyaa lailay halkan degan. Marka waa ninkaa meesha aragtay isla tagnay, dhibka aragtay soo wada marray. Marka hadda inuu halkan dusheenna fadhiisto waxba macne uma samaynaysee. Muxuu ahaa saaxiib, adigana imow baan ku dhihi lahayo, halkan imow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Magacayga waa Cilmi Maxamuud Xasan. Ilaah baa mahad iskale. Ko waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada Soomaaliyeed oo nagu soo gaaray Raas Kamboni. Mahad Ilaahay ayaa u sugnaatay. Anigu waqti badan waxaan ku yidhaahdaa ka soo jeednay degmadan Badhaa dhaqaan ahaanka Raas Kamboni. Barnaamijkan aniga ahaan cilmi ahaan markay noqoto waxaan kusoo biiriyey taariikh 25 bishii shanaad 2011-kan Jubbaland shaqa un bilaabay. Waa nasiib darro maanta anoo shaqaynayay 13 sana iyo wax dheer inuu walaalkay aan soo dhimanay. Waxaan ku yidhahdaa aan maanta xabad aan isku ridno ama aan iska hor imaadno ama aan iskhilaafno, anigu waxa aan maanta suurtagal ay ahayn waay. Anigu hal cadow aan leenahay, cadowgaayna waa Shabaab. Ma lihin cadow kale oo maanta aan isku waardaynayno oo maxaan ku yidhaahdaa aan qori aan wadano ma jiro. Cadowga aan leenahay waa Shabaab. Ilaahay idinkiis waxaan jecelnahay inaan Shabaab aan la dagaalano, laakiin ciidamo Jubbaland maanta aniga Jubbaland aan ahay. Waxaan ka mid ahay askartii Jubbaland, waxaan ka mid ahay saraakiishii ku nool Joorre. Inaan saaxiibayaashay maanta aan xabad ku rido diyaar uma, ayagana ay nagu ridin. Waxaan soo dhawaynayaa saaxiibadan noogu yimid madaxdii maxaan ku yidhahdaa Soomaaliya, Muqdisho. Aad baan u taageersanahay, hambalyaan leeyahay, saaxiibyaal soo dhawaadaan leeyahay. Maanta garab waayo, hadafkoodana waa inay Shabaab ay la dagaalamaan. Ma aha askari Soomaaliya in xabad ay ku ridaan. Anaguna ma nihi inaan aan ku ridno askari Soomaaliyeed xabad. Iga sii daran inaan askari Jubbaland aan xabad ku rido diyaar uma nihin. Waxaan anaga soo dhaadhicin waay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guud ahaan waan salaamaynaa ciidamada federaalka meesha noogu yimid. Annagu waxaan nahay saraakiishii Joorro joogtay, gaar ahaan meesha hadda aan joogno oo Kamboni ah. Airportka maanta diyaaradu ka soo degayaan asagoo hawd oo dam ah meeshan. Maalinkii horreysa halkaan imaanaynay, waxaan imaanay meeshan oo markaan imaanay waxaan ka gallay difaac. Meel sarkaya ma ahayn. Raggii waxaan nahay gacanta ku qoday.
Annagoon qalab haysanin oon taakula haysanin oo waxba haysanin, raggii gacanta ku qoday baan yacni ee diyaariyey meeshan. Waa ka heerkan maanta ay taagan tahay ciidanka Soomaaliya inuu ku soo dego. Marka dadka deegaankaan nahay, saraakiisha waxaan nahay meeshan joogtay, ragga hadda soo socda ee Kismaayo ka imaanaan raggaan isku mid tahayn wey, ee Jubbaland aan isla ahayn, ee Daraawiishta aan isla ahayn wey.